Madarasada Umul Qura iyo xanaanada carruurta Caaliya ee farbarka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka fadhigooduna yahay suuqa xoolaha. Sidoo kalena madarasada Umul Qura ay inta badan dadka deegaanku ay ku ammaaneen heerkeeda sarreeya ee xanaaneynta carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan sida ay ugu nugushahay tarbiyanta carruurta, ayaa waxaa maanta ka aflaxday dufcaddii 10aad oo ka qalajibisa madarasadan. Madarasada Umul Qura iyo xanaanada Caaliya oo maanta xaruntooda dhexe ee suuqa xoolaha ku qabatay xaflad ballaaran oo ay ku qalanjibinayeen carruur ka qalanjibisay qeybta xanaanada, qeybta farbarka, qeybta kolleejka, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda waalidiin, haween, maamulka xanaanada Caaliya iyo madarasada Umul Qura iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiye ku-xigeenka madarasada Umul Qura iyo xanaanada Caaliya, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan, isagoona ugu horeyn ka hadlay ujeedka munaasabadda.
Maanta waxaan u fadhina waxay tahay ardayda aada u wada jeedaan dhammaan oo ay ka mid yihiin qaar Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii soo dhameeyey, qaar ka baxaya maxay dhahaan qaybtii farbarka, qaar ka baxaya maxay dhahaan qaybtii iyagana maxay dhahaan xanaanada, xanaanay ka gudbeen, farbarkii way ka gudbeen, kulli inta ayay isugu jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan maanta muhiimadda iyo farxadda iyaga ay haystaan aanu la qaybsan haddii Alla idmo, haddaan waalidiin nahay, haddaan macallimiin nahay, haddaan mataqaanaa dhinac walba aan ka soconno, marti sharafta kulli nala joogto. Waxaan rabnaa in ay qof walbo uu la qaybsado farxadda wiilkiisa in iyo gabadhiisa inuu la qaybsado muhiimaddan aan iyaga siino.
Mid ka mid a waalidiinta ku hadlayay afka waalidiinta ayaana boogaadiyey xanaanada carruurta Caaliya iyo madarasada Umul Qura.
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta ilmahoodu ay Qur-aanka halkan ka dhammeeyeen, waxaan u mahad celinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa ilmaha Qur-aanka dhammeeyey baan marka hore u hambalyaynaynaa. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa macallimiinta sharafta badan ee karaamada badan runtii ee jiilkan quruxda badan soo saaray. Waxay naga mudan yihiin in aanu abaalgudno, mana awoodi karna waxaan ugu abaalgudno. Waxaan leenahay sidii Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waman ataakum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu bihi xataa taclamuu an qad kaafa'tumuuhu," buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii wanaag idiin sameeya ee khayr idiin sameeya u abaalguda, buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Waxay carruurta maanta qalinjibinaysay goobta kusoo bandhigeen nashiidooyin kala duwan oo ay u wada riyaaqeen guud ahaan dadyowgii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa.
ثالث الإقلام بمثل هذا وسمي إدغاما صغيرا يا فتى.
ثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمية شمسية.
واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
لام ألف لام في اللام الحلال أحرف أولاهما إظهار وكالتعريف.
قبل أربع مع عشرة خذ علمه من إبغي عجيك وقف عقيمه.
Waxayna leedahay doqon firo malehe filqiyo wixii ara ahano xumeeyo habku fagaraha. Waxayna leedahay iska daya qirada marka qolka joogta qosol dheer baabiine qaxqax sota.
Waa xarun waxbarasho, xadiiska Qur-aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe xanaaneyna Caaliya. Waa xarun waxbarasho, xadiiska Qur-aankiyo diinta lagu xifdinayo, ilmaha lagu xanaanshe.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Umul Qura iyo xanaanada carruurta Caaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cali Deeq, isagoona u mahad celiyay waalidiintii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Kadib waxaan u mahad celinayaa ilmaha yaryar ee maanta qalin jebinayo dhinac walbo, qaybta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta xanaanada iyo qaybta college. Sidoo kale iyadana waxaan u hambalyeynayaa oo inay soo gaaraan u rajeynayaa ardayda aan maanta nasiibku u helin inay meeshaan soo gaaraan mase ay imaadaan mase waxbarashada dhex u socoto. Iyagana waxaa idin leeyahay soo dhawaaya, hor u soo socda. Kuwii horena waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo agaasimay xafladdan, kasoo qayb qaatay, meelaha kala duwan nooga yimid, guddiga brotocoolka xafladdan maanta. Annagu waan mahad celin wixii aan dhihi lahayn ilmaha noo dhahay dhammaantiin. Marka waalidku waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan usoo istaagay inaan idin dhaho bis waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilmaha waxaa farxad u ah, waad ogtihiin, daalka nagaa farxad u ah. Annaga waa daalanaha, laakiin iyaga farxaday u tahay. Aabbaha qarash bixintiisa mase hooyada qarash bixinteeda ayaa ilmaha farxad u ah. Cunuga mar walbaba markuu farxaddiisa uu helayo, waxaa dhinac socoto daalkii iyo waqtiga dheeraa oo waalidka ka baxaya. Maxaa dhacay? Intaad dul qaadanaysaan aad ayay u adkeyd, laakiin waxaa la farxad gelinaya waa ilmaha. Waxaa noo hadlay maanta oo kelimadii madrasada ku hadlay ilmaha ayaa ku hadlay. Annaga hadal nooma dhimana, waa bogaadin iyo farxad gelin.
Madarasada Umul Qura iyo xanaanada Caaliya ayaa maanta noqonaya qalinjibintii ugu badnayd oo ay dufcadii 10aad ay ka qalinjibiyaan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.